Asalaamu calaykum, Ramadaanul Kariim dhammaanba muslimiinta ku nool caalamka. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku soontaan kuna soon furtaan bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Taariikhdu maanta waa 2020-ka bisha shanaad 21-keeda. Barnaamijkeena maantana wuxuu ku saabsan yahay teknolojiyadda horumarka dalkaasi Turkiga uu ku tallaabsaday dhowrkii sane ugu dambeeyey. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan intii uu joogay dalkaasi Turkiga wuxuu gaadhay horumar la taaban karo xagga caafimaadka, xagga horumarka tiknolojiyadda, wax soo saarka iyo wax dhoofinta intaba. Haddii aan eegno dalkaasi Turkiga awoodiisa military, dalkaasi Turkiga waxaan ognahay inuu ku faa-iiday dagaalkii uu la galay dalkaasi Suuriya iyo dalkaasi Ruushka, kuwaas oo iskaashaan buureysanayay oo ay garab socdeen dalka Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka. Dalka Turkiga wuxuu ku adkaaday sidoo kale dagaalkii ka socday Libiya. Dagaalka Libiya kaas oo ay ku jireen wadamo badan sida wadanka Ruushka, wadanka Sacuudiga, wadanka Imaaraadka iyo wadamo badan oo kamid a caalamka, sida la sheegay ay ku jirtay sirdoonka Israa'iilna ay ka qeyb qaateen, ayaa la sheegay inay ku faa-iideen, ay ku guuleysteen, ku gacan sariyay dalkaasi Turkiga. Dalka Turkiga iminka wuxuu gaadhay isku filaansho xagga awoodda ah, isaga oo soo saara hubka 65% keliya. Dibadda wuxuu uga baahan yahay 35 qalabka qaydhin ama ah mid bisilba. Dalkaasi Turkiga wuxuu gaadhay tiknolojiyadii ugu dambeysay oo uu gaadho waddan ka mid ah caalamka. Waddanka Turkiga iminka wuxuu noqday dhaqaalaha, waxaan ogeyn inuu gaadhay wadanka 16aad, militariga iyo awoodiisana uu gaadhay wadanka labaad marka loo eego gaashaanbuurta NATO. Ta laga yaabay ee jirta ayaa ah markii ay wadagaleen Ruushka iyo dalkaasi Turkiga in dhammaanba la burburiyey ama la manan habaabiyey dayaaradihii dalkaasi Ruushka oo uu soo saaray taangiyo dalkaasi Turkiga, misena ku furaya shucaac kaas oo manan habaabinaya, taasoo dhacday in uu diyaaradihii ay soo direen dalkaasi Ruushka, misna u soo direen inay duqeeyaan ciidamada dalka Turkiga, ay dib u duqeeyeen ciidamada dalka Syria. Ta jirta ee kale ayaa ah inay soo saareen dayaarado casri ah, kuwaas oo iyaguna duqeeya wixii kasoo horjeeda ama cadowkooda u arkaan, iyaga oo ka dhuumanaya raadaalada joog dhow iyo mid fogba intaba. Dalka Turkiga hubka uu soo saaray waxaa codsaday wadamo badan oo kamida caalamka, kuwaas oo u gacan haadiyey markii ay arkeen faa-iidada uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay iyo adkaysiga inta uu leeyahay, isagoo maraya bad iyo berri intaba. Dalka Turkiga horumarkiisa, awoodiisa waxay faa-iidooyin ugu jirtaa wadamo badan oo kamid a caalamka, kuwaas oo uu gacan siiyo, sida wadanka Qatar markii la go-doomiyey ama la cunaqabateeyey, oy cunaqabateeyeen dalka Sacuudiga, dalka Cumaan, dalka Imaaraadka Carabta. Dalka Turkiga wuxuu u diray 500,000 oo askari, kuwaas oo ka caawiyey cidhiidhigii la saaray ama cidhiidhigii ay dareentay dowladda Qatar. Dowladda Qatar waa dowlad yar dhul ahaan iyo dad ahaanba, balse waxay qani ku tahay xagga shidaalka iyo wax soo saarka shidaalka, iyada oo ku jirta ururka loo yaqaano OPEC. Dalka Turkiga wadamada ay faa-iidada ugu jirto horumarkiisa waxaa kamid a wadanka Soomaaliya, wadanka Afghanistan, wadanka Libiya, wadanka Bakistan iyo wadamo badan oo ay saaxiib dhow yihiin, isaga oo ay col yihiin wadamada ay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO. Balse iminka waxaa la dareemayaa wadanka Mareykanka inuu ka dhigtay saaxiib dhow, kaas oo u arko inuu ka helayo faa-iido tiknolojiyadeed. Maraakiibta uu soo saaray dalkaasi Turkiga waa mid ku shaqeysa electricity, misena aan u baahnayn wax shidaal ah, kuwaas oo faa-iido iyo adkaysiba u leh dagaalka ama waxa lagu soo qaado ama gantaalada lagu soo rido, hadduu yahay mid sare iyo mid hoose intaba. Halka ay noo joogto qaybteeni aan kaga hadlaynay teknolojiyadda horumarka dalkaasi Turkiga.